Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idahaantiin kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxay la socodsiinaysaa oo Faadimo Jaamac Cali. Qodobada warkeeda ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya kulmo Sacuudiga kula qaatay boqorka dalkaas. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Cali Gaas oo dib ugu laabtay magaalada Galkacyo kana hadlay socdaalkiisa. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye oo shaaciyay wakhtiga la qaban doono shirka golaha dhexe xisbigooda. Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo. Wafdi ka socda hay-adda WHO iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo. Daawada, intaas waxay ayeen qodobada warkaya ugu doorka roon. Mar dhow waxaad daawan doontaa isagoo faahfaahsan, hase ahaatee. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulamo Sacuudiga kula qaatay boqorka dalkaasi Sacuudiga. Sida faahfaahinta warkaas inoo ku diyaariyay waryaheena Maxamed Muuse Talsan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal shaqo ku jooga boqortooyada Sacuudiga ayaa maantay kulan la qaatay boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan binu Cabdicasiis. Safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Riyaad ee dalka boqortooyada Sacuudiga Danjire Daahir Maxamuud Geelle oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay wafdiga madaxweynuhu inay la kulmeen amiirka boqortooyada Sacuudiga, iyagoo kala hadlay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo weliba guud ahaanba iskaashiga dalalka Carabta, sida arrimaha waddanka Yemen iyo ka hortagga waxa ugu yeeray argagixisada. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay safarkiisa ku weheliyeen wasiirka warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka dalxiiska Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka maaliyadda Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Riyaad ee dalka boqortooyada Sacuudiga, halkaasi oo ay casumaad rasmi ah ka heleen. Waxaana wasiirada la socday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo kulamo gaargaar ah la qaadan doona dhigooda Sacuudiga. Maxamed Muuse Tarsan, wararka idaacadda iyo telefishinka SBC.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa shaaciyay waqtiga la qaban doono shirka golaha dhexe xisbigooda. Sida faahfaahinta warkan inoo kusoo diraya waryaheena Cabdifataax Caarshe.
Gudoomiyaha xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiya Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha golaha dhexe Jaamac Shabeel ayaa wax makama jiraan ku tilmaamay in madaxweyne Siilaanyo koota ugu xidhay oo keliya murashaxa jagada madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Isla markaana gudoomiyaha xisbiga ayaa ka difaacay madaxweyne Siilaanyo eedaha ay u soo jeediyeen wasiiradii shalay iska casilay dowladdiisa. Gudoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay diyaariyeen ajandaha shirka golaha dhexe ee dhacaya 10-ka bisha Nofembar ee fooda inagu soo haysa.
Warbaahinta guud ahaan ajiibka naga ajiibteen imaatinka halkan inaan maanta idinku yeedhna noogu timaadeen waa idinka mahadnaqaynaa. Hawsha culus ee qaranka u haysana waa idinka mahadnaqaynaa oo dee ummadda idinkaas ku xidhaa adaa ku mahadsantihin. Saaka halkan waxaan idinku yeedhnay kow inaanu idinka warbixinno halka uu maraayo diyaargarowga shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Shirkii diyaargarowgiisii boqolkiiba dhowr iyo siddeetan, 85 waa dhan yihi. Waxaa isdiiwaan geliyey oo qaatay kaararkii 310. Tirada guudna waa 400. Waxaanu filaynaa 2-3 cishe ee soo socda in ay dhammaadaan kaar qaadashada xubnaha golaha dhexe. Tallaabada ku xigteen oo hadhe waxa weye in la diyaariyo venue-gii shirka lagu qaban lahaa, iyaduna waa diyaar. Saddex, ajendayaashii shirkaa lagaga wada hadli lahaa iyaguna waa diyaar.
Waxa aynu sugnaaba haddii Alla yidhaahdo waa bisha 10-keeda 8 7-dii marka aroornimo oo xubnaha golaha dhexe oo uu kow ka yahay madaxweynuhu ay soo diyaariyaan hoolka shirka.
Dhinaca kale, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis, wasiirkii madaxtooyada Xirsi iyo xubno kale oo ka mid ahaa wasiiradii shalay iska casilay dowladda madaxweyne Siilaanyo ayaa kulan kale oo lid ku ah shirkaas hoggaanka xisbiga ku yeeshay hoteelka Guuleed oo ka agdhow xarunta xisbiga.
Waa waxba kulan kale oo siyaasadeed ma jirin. Waxaan isugu nimi asxaabtayda halka isugu nimi. Waa iska shir caadi ah oo maalin walba dee markay isu yimaadaan asxaabta dhalada isugu timaadaa. Shalay baanu xilka ka tagnay qaranka, waxaan u soo shaqaynaynay muddo 5 sano ka badan baanu dowladdan ka shaqaynaynay, horteedna waa ka shaqaynaynay. Qarankuna waa qarankayagii, waanu sii dhisaynaa, waanu sii dhisaynaa, waanu sii horumarinaynaa. Xumihiisa ka shaqayn mayno, wanaaggiisaanu ka shaqaynaynaa. Xisbigana Kulmiyaanu ka tirsannahay, waa ka tartamaynaa. Waxaanu aaminsannahay weli inaanu haysanno aqlabiyadda, inaanu haysanno. Wax dhibina ma jirto. Dadkana dhammaan waxaan ugu baaqaya inay isdejiyaan, dalka inoo wada ilaaliyaan. Danteennaa ku jirta nabadgelyada, danteennaa ku jirta. Annaguna kuwii dalka dhisayay baanu, kuwii dalka laga ilaalinaya ma nihin. Waxaan leeyahay walaalayaal, dhammaantiin isdejiya, waxba dhibi ma jirto. Halkana wanaag iyo walaalnimun baanu ku nimi. Waa mahadsantihin.
Dad nabad waddankan u wada waxaanu nahay, dad waddanka jecel, lexjeclo badan ka qaba. Dacaayadaha iyo beenta la sheegaya laleeyahay dhibaatay wadan waxba kama jiraan. Annagaa ka lexjeclo badan. Waxaanu maanta u risaan karina waa lexjecladaanu waddanka ka qabno iyo inaannu badbaadinno oo aanu nabad iyo xasilooni ka shaqayno. Marka wararka la sheegaya laleeyahay dhibaatay wadan wax ka jiraa ma jirto. Muwaadiniin baanu nahay u soo halgamay dalkan, diyaarna oo inaanu nabaddiisa iyo horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo nabaddiisa ka shaqeeyo. Waana mahadsantihiin.
Balse muranka iyo khilaafka cakiran ee ka dhex taagan xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiya ayaa la saadaali karin xaaladda iyo siyaasadda ka dhex aloosan siyaasiyiinta ku hurdamaya murashaxnimada jagada madaxweynenimo, taasoo marba marka kasii dambeysa yeelanaysa weji ka duwan kii hore. Cabdifataax Ismaaciil Caarshe, telefishinka caalamiga SBC, magaalada.
Mas-uulkan ka socda hay-adda WHO iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay kulamo la qaateen wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland. Kulamadaasi kadib mas-uuliyiinta ayaa waxay booqdeen cisbitaalka guud ee degmada Kismaayo, ayagoo mid mid u booqday qolalka ay ku jiraan bukaanka jiifa cisbitaalka guud ee degmada Kismaayo. Agaasimaha cisbitaalka Kismaayo ayaa warbixin ka siiyey mas-uuliyiintan ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo WHO xaaladda cisbitaalka. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdiqani Sheekh Cumar, agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, iyo wakiilka Soomaaliya u qaabilsan hay-adda WHO, Doctor Buba, ayagoo sheegay in wax badan ay ku soo kordhin doonaan cisbitaalka guud ee degmada Kismaayo.
Waxaa sidoo kale farxad inoo ah inaan aragno isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, shaqooyin kala duwan oo hayo iyo runtii waxyaabaha baahidooda ah inaan maanta indheheena ku aragno. Wasaaradda Caafimaadka Federaalka Soomaaliya runtii waxay had iyo jeer garab taagan tahay Wasaaradda Caafimaadka ee Jubbaland. Sidii hore loo sheegaba, waxaan ku wareejinay bil ka hor daawo gaaraysa 100 tan ku dhowaad oo haddaan ku faraxsanahay inay soo gaartay magaalada Kismaayo. Daawadaasoo qeyb weyn ka qaadan doonto shubanka iyo koleraha hadda la sheegaya ee ka dilaacay magaalada Kismaayo. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyadoo kaashanaysa hay'adda UNFPA, waxaa arkayseen mashruuca qeybta CEmONC-ga loo yiraahdo oo hooyada iyo dhallaanka inay qeyb weyn ka tahay. Hay'addaasna iskaashi aan la yeelanay UNFPA iyo wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland ayaa waxaa suura gashay in mashruucaas uu meeshaan ka hirgalo. Waxaa sidoo kale farxad inoo ah saambaladii laga soo qaaday magaalada Kismaayo waxaa lagu baaray shaybaarka dhexe ee wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ay leedahay. Waxaa runtii ay caddeynaysaa inay caseski la keenay ay yihiin cases qabo cholera positive. Waxaasoo dhan ayagoo jiraan, runtii waxaa loo baahan yahay in anuu ku hadla magaca dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka, in wasaaradda caafimaadka Jubbaland, hay'adda WHO in la iska kaashado sidii loo hortegi lahaa inuu dhaco outbreak, hadduu yahay ama diarrhea ama hadduu yahay cholera. Waxaan si dhow runtii oo la socon doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, saambalada kale lasoo diri doono in iyo waxyaabaha emergency-ka loo baahan yahay, hadday tahay tababaro sidoo hadduu ballan qaaday Dr. Buubal, iyo hadday tahay supply. Hadda aan isleeyahay at least wax maalmahan lagu dhaqaaqo inuu isbitaalka yaalo. Wasaaradda caafimaadka Jubbaland supply-ga heesta aan rajeynaya inay isbitaalka soo gaarsiiso.
Waxaan is leeyahay waxa ugu muhiimsan oo loo baahan yahay waxaa waaye hay-adaha UN-ka ee ka shaqeeya caafimaadka in ay dib ugu soo noqdaan xafiisyadii ay ku lahaayeen magaalada Kismaayo, waayo micno badan ma sameynayso runtii in 2 saac iyo 1 saac inta diyaarad lagu yimaado haddana laga noqdo. Marka waxaan ka wada shaqeyn doonaa, insha Allah, WHO iyo UNICEF ba inay staffkoodii technicalka ahaa in runtii dib Kismaayo xafiisyada ugu furtaan ay ka shaqeeyaan. Waxaan is leeyahay taas ayaa baahidana ka fargarayn karto, wax badan oo u baahan yahay Jubbaland guud ahaan ay u baahan tahay wax looga qaban karaa. Wasaaradda caafimaadka iyadoo la shaqeynaya sidoo kale WHO, waxaan ka wada shaqeyn doonaa sidii tababar iyo loo soo gaarsiin lahaa maamulka Jubbaland qaybihiisa kala duwan. Waxay qayb ka noqonaysaa runtii haddii la helo kawaadir aqoon u leh wixii ay barteen. Sidoo kale waxaa u muhiimsan wasaaradda caafimaadka hadda ay ka furtay magaalada Kismaayo ay dib u howlgelinaysaa oo hadda gabagabo marayo iskuulkii midwiferyga oo umulisooyinka oo la filayo in 3da bisha xarigga laga jaro. Iskuulkaasoo runtii Jubbaland gabdho laga soo aruuriyey oo midwifery lagu train gareyn doono, oo waxyaabaha runtii wasaaradda caafimaadka ee federaalka ay rabto inay gobolladii ku gaarsiiso adeega uusan noqon adeeg runtii Xamar iyo meelahaas ku kooban, adeega la gaarsiiyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Tabartu way iska yar tahay. Waxaan rajeynayaa in dulqaad runtii naloo yeesho. Annaguna waxaa naga go-an wax alla wixii baahi ah ay u baahan yihiin dhammaan gobollada dalka Soomaaliya in sidii lagu gaarsiin lahaa iyadana aan kala shaqeyno. Isbitaalka waxaan isku dayaynaa runtii wax alla wixii karaankeena ah. Haddaba baagsi u imaaday inaan hay-ado kale loo raadiyo. Isbitaalka waa isbitaalka keliya aan isleeyahay labada Jubba inuu u noqon doono referral weyn u yahay. Wuxuu u baahan yahay in functional laga dhigo oo dhammaan qaybihiisa dhan la howlgeliyo.
Ugu dambeyntii waxaa daawo lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, iyadoo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland ku wareejisay daawadaasi cisbitaalka guud ee degmada Kismaayo. Mascuud Cabdulaahi Aadan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Kismaayo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ayaa sii daysay maxaabiis la hor keenay. Sida faahfaahinta warkaasi inoo ka diyaariyay waryaheena Cabdiqani Dhegjeer.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol ee Puntland ayaa maanta xabsiga ka sii daysay eedaysanayaal kala duwan. Eedaysanayaashan ayaa maxkamaddu sii daysay ayaa waxay gaarayeen ilaa 10 nin oo lix ka mid ah ay askar yihiin, halka afar kalena loo haystay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol ee Puntland, Kolonel Cabdifataax Xaaji Aadan, ayaa ku dhawaaqay kadib markii xeer ilaalinta uu uga mahad celiyey sida ay ugu soo gudbiyeen eedaysanayaashani kala duwan.
Maanta oo taariikhdu tahay 27-kii bishii 10aad 2015, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida shanta gobol ee dambiyada culus waxay xorriyaddooda u soo celisay eedeysanayaasha kale ah: Nuunow Maxamed Madnuur ina Cadey Xasan, 33 jir ah, ku dhashay Baydhabo; Maxamuud Maxamed Xasan ina Khadiijo Maxamed, 26 jir ah, ku dhashay Afgooye; Cali Nuur Macalin ina Aamine Cabdulaahi, 25 jir ah, ku dhashay Daafeed; Bashiir Cabdi Dirir Ducaale ina Faadimo Maxamuud, 32 jir ah, ku dhashay Buuhoodle; Axmed Yaasiin Xirsi ina Kinsi Cilmi, 26 jir ah, ku dhashay Awrboogays; KS Maxamed Cabdulaahi Faarax ina Cibaade Maxamed, 27 jir ah, ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland; Dable Bashiir Siciid Muuse ina Aamine Axmed, 20 jir ah, ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland; Dable Cabdiraxmaan Daahir Axmed ina Sahro Cabdulaahi, 29 jir ah, ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland, kuwaasoo dhammaan ku eedeysnaa xeer lambar 2 ee la dagaalanka argagixisada. Maxkamaddu waxay u soo celisay dhammaantood xorriyaddooda bay u soo celisay. Sidoo kale maxkamaddu waxay u soo celisay xorriyaddooda Dable Faarax Cali Guuleed, ka tirsan ciidanka madaxtooyada gobolka Bari; Dable Sakariye Cabdikariin Khaliif, ka tirsan ciidanka madaxtooyada gobolka Bari. Dadkaasoo ka mid ahaa maxaabiistii rumaanka ahayd ee ku xirnayd xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso.
Kadib markii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamaddu inay maxaabiistani rumaanka ay u xirnaayeen xorriyaddooda dib u heleen, laguna waayey dembigii ay galeen, ayaa waxaa la hadlay qaar ka mid ah raggii la sii daayey telefishinka caalamiga SBC oo dareenkooda uga warramay.
Maxamed. Dareenkay wallaahi waa faraxsan yahay maanta.
Intee baa xidhnay?
2 sano iyo 2 bilood sanad xabsiyad.
2 sano iyo 2 bilood.
Haye.
Intaa soo xiran.
Maxaa lagu soo xirayna?
Waa la igu soo xiray, ma aqaan wallahi hadda.
Laakiin maxaa lagu eedeeyey?
Waxaa la iga aaday arrinkaasi ba tahay.
Haye.
Kaasoo leeyahay.
Marka maanta haddaad xorriyadaadii dib u hesho waa Haye, maxaad ugu baaqaysaa asxaabtaadii kale?
Waa faraxsan yahay maanta. Wallahi ma aragna, nabad baa ugu baaqaya.
Haye.
Nabad baa ugu baaqaya, alxamdulilah.
Haye, maxaa see lagula dhaqmay intaad xirnayd?
Maya, wallahi dhab ilma gaarin.
Haye.
Alxamdulilah, wallahi barwaaqay ku jirnay.
Awal Boosaasaa joogtay?
Ha, Boosaasaa joogay.
Haye.
Meesha ka hamaalan jiray, gaar gacan baa jiray.
Haye.
Ilaa gaalka ayaa ka hamaalan jiray. Alxamdulilah.
Haye, maanta hawshaada ku noqonaysaa?
Maanta horta hadda helay, alxamdulilah.
Haye.
Waa ka mahadsan yahay.
Haye.
Cali Nuur Macalin Abdi.
Haye, maxaa Cali lagugu soo eedeeyey?
Al-Shabaab la siiyado.
Haye.
Oo nin hor managan weligii managan aan Sacuudi inuu isku shaqaysa jiray, haddana anoo tahriib soo eeyo iyo kontaroolka Boosaaso looga wado.
Haye, xagee u socotay markii la qabanayo?
Kontaroolka Boosaaso looga wado, tahriib aan socday.
Haye, maanta ka hor dareenkaaga?
Maanta hor lamada maxkamad sharafta leh seeda ka farasan.
Haye, mahadsanta. Intee sana xidhay?
14 bilood.
Ya.
Sanad iyo 4 bilood.
Sanad iyo 4 bilood. Qoys iyo maleed ciyaali?
Ha, ana qoys leeyahay, aabahay dhimeeda, laakiin hooyaday nool, anina raasa go naga leey.
Haye, Boosay degan yihiin?
Ma koofira jiraan, midna Sacuudi roogta.
Haye, intaad xabsiga ku jirtay see lagula dhaqmay?
Xabsiga dhib malin jeysan, ilaa BS soo maray, dhib hor malin jeysan, ilaa BS bilaska hirinaadi xabsiga dhexe inaga marka ciidankii oo booliska ay inta sheeneen.
Maantana xorriyadaadi waa heshay?
Caruur saddex le.
Ciyaal intaad leedahay?
Saddex.
Haye, xorriyadaad maanta heshay waxa weeyaan ciyaalkaaga waad la midoobaysaa.
Okay, sure.
Haye, mahadsanta. Si kastaba ha ahaatee, maxaabiistani lagu soo eedeeyey eedeymaha kala duwan ee isugu jira Al-Shabaab iyo weliba ciidamo ka tirsan Puntland oo iyaguna loo soo xiray dishibiliin xumo ayaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sii daysay kadib markii lagu waayey wax dembi oo ay galeen. Gudoomiyaha maxkamadda ayaa waxa uu caddeeyey in dadkani ay xorriyaddoodii dib u heleen, iyagoo maxaabiistii xirnaydna ay ku faraxsanaayeen sii daynta la sii daayey. Cabdiqani Xasan Dhegjar, telefishinka caalamiga SBC, xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso.
Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Sida faahfaahinta warkaas inoo soo diriyo Maxamed Cabdicasiis.
Xerada Cali Salaamey ee Baydhabo muddooyinkii u dambeeyey waxay xarun tababar ay u ahayd maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhalinyaro ka kala timid gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose oo daraawiisha ayaa xeradan tababar loogu sameynayay oo ay siinayeen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya Xaaji Cali Sheekh Maxamed Nuur maanta waxa uu booqday xerada Cali Salaami ee Baydhabo, halkaasi ay ku xariisan yihiin ku dhowaad 400 dhalinyaro ah. Markuu xerada uu gaaray, waxaa warbixin kooban xerada iyo qaabka tababarka ugu socda dhalinyaradan uga warbixiyey wasiirka hubka dhigista, dhaqancelinta iyo tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eeley.
Wasiiradaana ninkukooy dowladdaana federaalka ee Soomaaliya maylana horta ha dhawaada, maya siinka dhawaayane ciidamada dowladda Koonfur Galbeed yaa ku diyaariyahayta deegaanadan Koonfur Galbeed liiska rabo. Ciidamada hoob una shal qaadna may diyaarinay una ilaahayna niila diyaariyay, insha Allahu ankama hadnagaane. Degmo walba oo ku tirsan Koonfur Galbeed, gaar ahaan hadda lamaadun degmo Baa i Boqol le raba, may ku diyaarinay degmo walba ilaa iyo 300 askari. Baydhabo 800 askari haanganta fadhiyaan waay, Berdaale fadhiyaan, Gasadheere fadhiyaan, Buur fadhiyaan, Diinsoor fadhiyaan, meelo bersho 800 wal isla mooday 400 400 la ka dhowiyo.
Wasiir ku-xigeenka oo safarkiisa Baydhabo iyo booqashada xerada tababarka Cali Salaami ay ku helinayeen xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa isna goobtaasi ka hadlay, ciidamadana u jeediyey hadallo guubaabo ah.
Runtii Ilaahay mahadiisu haddii intaa dhalinyaro iyo in kaloo aad frontka jirto oo reer Koonfur Galbeed ee diyaarin yihiin inaad wadasho cadow ku dul qaadan wadankan cadow badanaa ley oo noocyo kala duwan leh. Runtii mayba waa mayl suunku suguuhaye haddii Ilaahay diidna in ummadan siinka diirsato naxariista giinku koyto.
Degmooyinka iyo deegaanada uu ka kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wasaaradda amniga waxay ka iclaamisay In degmo iyo deegaan weliba loo soo saaro ilaa ay 300 askari, iyadoo haatan tababaradooda ay ka socdaan xerooyin ku yaala Baay iyo Bakool. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha xafiiska Sooyaal ee gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Axmed Xasan, iyo qaar ka mid odayaal dhaqameed ka soo jeeda degmada Ceerigaabo ayaa iyaguna ka hadlay iscasilaadii wasiirada, iyagoona shacabka Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan nabadooda. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Intaa kadib waxaan baaq u dirayaa shaqaaqadii ka dhacday dowladda, gaar ahaan xusbiga Kulmiya, ay hawshaasoo ka bilaabantay. Waxaan leeyahay, iyadoo ay wasiiradaasu dee markay iscasileen ay ku keentay dadkii dhaygag badan iyo dhawanahays bay ku keentay. War maxaa dowladdii, war xaaladdii xagee maraysa, iyadoo shicibkii walbahaar badan uu ku dhacay ilaa shalayto ilaa maantadan aanu joogno? Waxaan leeyahay, aniga oo ku hadlaya afka gobolka Sanaag, jamciyadda Sooyaal, waxaan leeyahay ha la ilaaliyo nabadgelyada Somaliland. Nabadgelyada ayay ku dhisan tahay, nabadgelyadayna ku caanamaashay, shicibkeedaana ilaashada nabadgelyada. Amarka Ilaahay ka sokow, shicibkeedaa nabadgelyada ilaashada. Marka waxaan leeyahay, halkan wasiiraduna ay maaragtay, wasiirka daakhiligu uu ka leeyahay qoortaan kala jebinayaa. Taa waxaanu leenahay, wasiir ka daa dee, ha kala jebin qoortae. Haddaad qoorta kala jebiso, wasiir, nabadgelyadu way jabaysaa. Taana waxa weeye, wasiir, hanjabaad dee waxba laguma helo.
Sanaag kuna jooga sadcaal gaaban magaalada Burco, waxaan ka hadlayaa halkan oo u gudbinaya shacabka beesha reer Somaliland in si toosa loo ilaaliyo nabadgelyadu oo muqadis ah, oo laga ilaaliyo waxyaabaha khalkhalka gelinaya dadka ku nool Somaliland. Cid walibana, muxaafid iyo mucaaradba, ay dhowraan nabadgelyada. Nabadgelyadu isagaa dadku ku nool oo wax ku qaba. Marka waxaan ugu baaqayaa in la ilaaliyo nabadgelyada, shacabkuna ay ilaashadaan nabadgelyadooda.
Marka waxaan leeyahay, nabadda ha la ilaaliyo. Wuxuu asalnimada noloshii bulshada Eebbe u abuuray, jiritaanka aayaha leh iyo abuda taariikhda, inay nabaddu aasaas u tahay taa ha la ogaado. Amniga bilayska iyo sharcigan laysla imanayo, amar kala dambayn iyo isbaqal maamul la addeeco, inay nabaddu aasaas u tahay taa ha la ogaado. Ikhyaar socodka aashaa xornimo meel kasta u aadka alxamdulillah weeyaan haddii aadamuu helo, inse nabaddu aasaas u tahay taa ha la ogaado. Inse nabaddu aasaas u tahay taa ha la ogaado. Inay nabaddu aasaas u tahay taa adduunyada la haysto.
Somaliland aafada soo food saartay, waxaan leenahay aafadaa idin soo food saartay horta Ilaahay ha idinka saaro, waa qodobkaas. Qodobka labaad, dowladdu dee hanqanaclaguma dhutiyo oo dowladda haddii qaybi ka tagto qaybunbaa iman doonta. Taasi waa xagga dowladda. Ta kale waxa weeye waa muqadis nabadgelyada Somaliland, waa muqadis weeye. Cid alla cid laga aqbalayaa inay shaqaaqo ka samayso nabadgelyada Somaliland waa waxaan dhici karin.
Anigoo ka mid ah shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, magacaygana la yidhaahdo Bashiir Faarax Cali Madoobe, waxaan halkan doonayaa inaan baaq uga diro shaqaaqadii shalay. Waxaynu odhan karnaa dee shaqaaqo waynu odhan karnaa, dowlad dhan oo dhowr iyo toban wasiir mar keliya isqubtay waa shaqaaqo. Waxaan uga diraynaa dowladdaa shalay mar keliya dhulka isku qubtay. Waxaan
Xafiis ay yeelanaya dalada dhalinyarada Puntland oo laga furay magaalada Garowe. Sida faahfaahinta warkaas ina kusoo dariyo waryaheena Cabdirashiid Bashiir.
Munaasabadan lagu furayay xafiiska dalada dhalinyarada Puntland ee Bayaan oo xariga ka jaray wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha xukuumadda, madaxa xafiiska madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, qurbajoog iyo qeybaha dhalinyarada Puntland. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo qeybihii bulshada ka qayb galay munaasabadda ayaa waxa ay madaxda dalada ku ammaaneen dadaalkii ay u galeen furitaanka xafiiskan cusub, waxaana ay dhalinyarada ku booriyeen inay wada shaqeeyaan.
Runtii annaga markaan taa ku daro, xiriirka kubadda kolayga oo dhowaan la magacaabay waa ururka keliya Si toos ah aan gacan uga helnay iyagoo muddo bil iyo xoogaa jira.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu xafladdan quruxda badan ka soo qayb galno, ku bogaadinno, ugu mahad celinno dadaalka weyn oo muddadii gaabanoo bishii iyo xoogaaga ay jireen ay sameeyeen. Idinkuna la shaqeeya.
In anoo og oo ku fadhiya halkaa inay yihiin dad yacni kulle kartideeda leh, aqoontii leh, waayo aragnimo leh, haddana waxaan insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inaad dheeraysaan, inta ka dheeraysaan oo aad waxa rabaa in la gaaro waqti ay la waayo qof dhalinyarada Puntland ka tahriiba.
Agaasimaha guud ee dhalinyarada iyo ciyaaraha Axmed Cabdalle Tigana iyo guddoomiyaha xafiiska madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Maxamed Yuusuf Cali ayaa wadajir ugu ballan qaaday madaxda dalladda inay la shaqayn doonaan.
Maxaa laga rabaa dhalinyarada oo loo aasaasay? Ma aha inay wasaaradda kala shaqeeyaan dhinaca dhalinyarada oo ay hawsha ay keliya leeyihiin. Waxay ka shaqeynayaan caafimaadkii, waxay ka shaqeynayaan waxbarashadii, waxaa laga yaabaa inay wax ka qabtaan cadaaladii, shaqada, amniga, xuquuqda dhalinyarada, wax kastoo dhalinyarada khuseeya. Waxaan idinkula dardaarmaya, idinka codsanayaa wada shaqaynta iyo kala dambeynta iyo is-ixtiraamka iyo qadarinta iyo isku kalsoonida inaad xoogga saartaan.
Mid waa muhim, dhalinyaradu in ay mataqaanaa si hufan oo maaragtay mas-uuliyad ku dheehan tahay oo ay u madax bannaan yihiin shaqadooda inay ku shaqeeyaan. Dhalinyaradu waxaa la rabaa dareenka shacabka, dareenka dhalinyarada inay ka tarjumaan. Dareenka dowladdu waa wax kale weyn. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddaan nahay hay'adda xuquuq aadanaha Puntland oo madaxa bannaan inaan idinla shaqeyno, inaan mataqaanaa cabashooyinkiina aqbalno ama aan mataqaanaa qabanno wixii sharciga waafaqsanna halkaa kale ka bixin.
Aweys Axmed Sarreeye, guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Puntland oo la hadlay SBC, ayaa ka hadlay furitaanka xafiiska cusub ee dalladda oo uu sheegay inuu maanta kadib u furan yahay dhammaan dhalinyarada reer Puntland.
Meelo badan baanu marnay, xiriiro badan baanu samaynay. Ilaah idinkiis waxaa maanta ku guulaysanay inaan maxay tahay xafiiskii qalabkiisa dhammaystiran yahay iyo villagekii dhammaan dabaq suga dhammaystiran yahay aanu furno. Waxay diyaar u yihiin maamulka dhalinyaradu inay maxay taho taladiina qaataan, dhalinyarada Puntland dhammaantood tusaalahooda qaataan, aqoontooda, cilmigooda ka faa'iidaystaan. Xafiiskan xafiiskoodii wey, wuu u furan yahay. Waxaan aniga ugu baaqayaa marka in la isku duubnaado.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Cabdulaahi Xaashi Qoobdero ayaa ku dheeraaday muhiimadda wada shaqaynta dhalinyarada iyo in dalka looga faa'iideeyo muruqooda iyo maskaxdooda.
Inay ka faa'iidaystaan awoodda ugu badan dalka waa dhalinyarada. Awoodda dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan, dhaqaalahooda ka faa'iidaystaan, aqoontooda ka faa'iidaystaan, iyagu maskaxdooda maalgashadaan. Waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada inay u istaagaan say dalkooda uga samata bixin lahaayeen mashaakilaadka 25 jirsaday inay ka samata bixiyaan.
Furitaanka xafiiskan cusub ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan 20 xubnood oo ka socday sagaalka dalladood ee gobolada Puntland iyo dalladda Ybir ay soo doorteen guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa dalladda Bayaan gaarsiin doona doorasho ballaaran. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, SBC, Garowe.
Xildhibaan Maxamed Cali Dheer oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ayaa ku eedeeyey in ciidamo deblaya uu ka abaabulayo tuulada Geelokor.
Xaaladda maanta Berbera ka jirta waxaa masaariifsanaya oo nolol ka dhiganaya oo shaqo ka dhiganaya waa barasaabka gobolka iyo maayarka magaalada. Waxa weeyaan xaaladda Geelokor iyo Laalays iyo Biyeley iyo Hayeeti ka jirtaa waa xaaladu maayarku fangaraynayo. Waa xaalad maayarku fangaraynayo oo isleeyahay dowladda aad sumcad kaga raadisay namaan soo xareeyey waxbaan sidan idhi. Waxa weeyaan xalay toole arrintii aanu baryahanba ka shaqaynaynay ee aanu nabadgelyada kala shaqaynaynay, maayarku wuxuu sameeyey in intuu Galoole tago iyo Qoyta inuu ciidan soo guro oo uu Laalays keeno oo uu yidhaahdo beri toolaa magaalada aan idin keenayaa, dabadeed waxaad tidhahdaan dowladda waanu u mahadnaqanay inayna saamaxdo. Waxa weeyaan war dembi aan Laalays oolina ha dhigin, arrin aan jirna ha dhigin. War ummadda magaalada deyntooda sii, magaaladii deyn bay u xidhxidhantay, 100 dukaan baad kicisay. Badha saabkuna dhibaatada keliya haystaa waxa weeyaan waa aqoon darro. Waayo ninka mas-uulka magaalada la keenaya horta waa inuu dadka kala bartaa, odayaasha kala bartaa. Waa ninaan ummaddii kala garanayn, waa nin isaguna aad mooddo uun shilin jeebkiisaa ku dhaca uun eegaayo uun. Waa badha saabkaa iska dhaaf amni darrada iyo maxaa ahaydee nabadgelyada dalkaasu maanta taagan yahay aan ka fikirayn. Waa ninka carruurta shalay ka qaylinaysa kubadda ciyaaraysa ee leeyahay wuxuu naga cunaa hantigeegii.
Waxa weeyaan mas-uulku haddii uu dhaqasho bilaabo oo marba daar dhisto oo marba uu guri iibsado, cidna ka yeeli mayso. Waxaan maayarka u sheegayaa, ciidan aad isku jifo tihiin intaad laalisa geeloo kor dhigto kaa yeeli mayno. Madaxweynaha qaranka anigoo mahadnaqaya waxaan la socodsiinayaa inaanu madaxweynuhu halkan cidi aanay u joogin, inaanu barasaabna u joogin, inaan maayarna joogin. Xaaladda amniga ee magaaladu ku jirto, amni darrada ay ku jirto, maayarkaa ka koowan, barasaabkaa ka koowan. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Berbera inaan wax laaliya wax jiraan. Maanta magaaladii Berbera dowladdu way ku hungowday, barasaabkan khasaaraa, maayarkan khasaaraa. Golaha deegaanka deg deg baan ugu yeedhayaa, fadhi deg degaan ugu yeedhayaa in arrintii la dejiyey. Saacaddaan idila hadlayo, odayaashii namada soo damiintay ee arrinta ku jiray ee la naanaabiyey ee iyaga laftigoodu boqol boqol doolar loo dhiibo ku go'ay waa kuwa suuqa isku laynaya saacaddaasee odhanaya arrintan gawaadhi baa ka xidhan. Waxa weeyaan xaaladda haddii amnigii lagu soo dabaalay, wixii xaggaana daad ha qaado, wixii xaggaana daad ha qaado, nabadgelyo dalku ha ku wada shaqeeyo, dadku ha ku wada joogo, in haddana maayarka waxaan masaariifsado. War maayarku ma dadka iscasilay buu la shaqaynayaa? Xaalad buu abuurayaa madaxweyne maayarku oo intan wasiiradan iscasilay bay isku gruub ahaayeen. Shirkadda leyrhkuu ku jiraa, shirkadda shidaalkuu ku jiraa, 100 sheer buu ku jiraa. Wasiiradan iyo waxaan iscasilay waa dadkii magaalooyinka iyo golayaasha deegaanka baabiyey ee xulafaysiga samaystay. Madaxweyne, maayarkaa haddaanad ka soo gaadhin oo aanad golaha xeer degdega ku soo saarin oo aanad fadhiisin, wixii ka dhaca ceeb bay kugu tahay. Nabad.
Maayarka degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin ayaa dhaliilaha xildhibaanka u soo jeediyey dhinac iskaga leexiyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Qodobka koowaad waxaan leeyahay, horta marka hore xildhibaanku isagaa sheegay ee dee ha caddeeyo. Kolley hay-adaha shaqada kuleenu gudbin doonaa, waxaan looga baahan yahay inuu caddeeyo, waayo waa waxyaalaha uu xildhibaanku uu xasaanada lagaga qaadi karo, uu ku waayi karo haddii lagu helo inuu abaabul ku jiray ama uu abaabul ciidan waday ama uu barobagando waday ama uu dad bulshada kicinayo, waxyaalaha xubnimada lagu waayo weeyaan. Qodobka labaadna waxaan kusoo ururinayaa salaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii ka howlgalay hawshan nabadeynta iyo nabadgelyada ka shaqeynayay, iyagaan u dhaafaya, iyagaa ka jawaabi doonaa inuu maayarku isagu rabshada waday iyo inaanu wadin iyaga.
Diiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Qaxooti iyo qoysas danyar ayaa raashin loogu qaybiyey magaalada Qardho, sida faahfaahinta warkaas inoogu soo diraya wariyaheena Daawud Giirow.
Iyadoo dhowaanahan la soo sheegay abaaro iyo biyo-la-aan ka jirta qaar ka mid a gobollada dalka, dowladda Puntland ay ku dhawaaqday in Puntland ay ka mid tahay deegaanada ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaana loo baahanya gurmad deg deg ah, ayaa waxaa dowladda Kuweyt ay deeq raashiina soo gaarsiisay qaxootiga iyo qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Maamulka gobolka Karkaar oo qaybinta raashinkan goobjoog ahaa ayaa sheegay in deeqdan ay tahay mid loogu talagalay agoomaha iyo qoysaska danyarta ee ku dhaqan magaalada Qardho.
Ayna ugu deeqday dadka tabaalaysan soo barakacay oo Yemanta ah iyo in yar oo dad agooma ah. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa Jamciyatu Hilaalu Axmar fi Kuwait, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda Puntland oo dadaal badan iyo juhdi badan ku bixisay walaalaha Yemanta ah oo dalkoodii ka soo kacay oo dagaalku ka dhacay oo dhibaataysan inay siiyaan hoy, inay siiyaan, inay u ballan qaadaan amni, inay u ballan qaadaan inay hadda ka hor dowladda Puntland gacanta ku haysa iyo shacabkeeda oo iskaashanaya ee haddana u suurto gelisay inay deeqda tani maanta soo gaarto, sababtaa dowladda ayaa albaabad badan garaacday, waxay iyagu jeebkeeda ka bixiyaan iyo dowladaha islaamka ah iyo hay-adaha caalamiga ah bay u gees garaaceen. Dowladda Puntland baa hirgelisay. Haddana wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka iyo degmada Qardho iyo ciidamada qalabka sida oo sida fiican noola shaqeeyey iyo intii ka qayb qaadatay oo gawaaridii siday iyo dhammaan dadka ka qayb qaadatay iyo shacabka intii nala shaqaysay, saxaafadda dhammaan waa u mahad celinaya.
Shaqada ayaanu ka qabanay qaxootiga Yamanta ee magaalada Qardho. Halkaasna waxaa dad dhan 500 oo qoys baan raashinka ugu qaybinay. Hadda dadkii raashinka uu dhamaystiran yahay.
Shaqaduna waa nagu ballaarnayd maanta, si baanu u daalanahay, naga raalli ahaada.
Qaar ka mid ah qoysaskii lasoo gaarsiiyey raashinka ayaa wax ka weydiinay noocyada uu ka kooban yahay raashinka maanta lasoo gaarsiiyey.
من المواد الغذائية اللي أدونا هنا، من السكر، من الدقيق وجميع الحاجات.
نقول لهم ألف شكر، ونشكر حكومة بونتلاند اللي ساعدتنا بهذا الكلام، ساعدتنا أساسا قوة أنه موجودين ناس أجانب ويمنيين لاجئين، ونشكرهم شكرا.
شعب تمام، قدمنا له مساعدة، جزاه الله. سكر ودقيق وعصير وصليط وحليب وتمر.
Guud ahaan qoysaska maanta loo qaybay deeqdan ayaa ahaa 1000 qoys oo isugu jira Yemeniin iyo Soomaali, lamana garanay in deeqahan ay noqon doonaan kuwa bixintooda la joogtaynayo. Daa'uud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, Qardho.
Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saaxil ee magaalada Berbera oo maanta telefishinka caalamiga SBC uu wax ka weydiiyey daraama ay ka qabaan casilaadda iscasileen xubno wasiir oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ee garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dadweynaha ayaa xukuumadda Somaliland usoo jeedin in la xisaabtamo wasiirada maadaama xili ay u hayeen shicibka iyo dowladda Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
U dhalatay gobolka Saaxil, arrinkan dhacay ee foolxumada ah, wasiiradan sida khaldan isku wada raacay, aad baan uga soo horjeednaa. Marka horena meesha dulmi baa ka jiray, dulmiguunbaa qarxay. Waxaan aad u taageersannahay haddaan nahay annagu beesha gobolka Saaxil Muuse Biixi Cabdi, musharaxa gobolka xisbiga Kulmiye.
Isbeddelka dhacay xalay, iscasilaadda dhacday, waxaan ummadda u sheegayaa inuu madaxweynuhu aqbalay, uu ku saxsan yahay. Waxaana taageersannahay arrinka madaxweynaha sidaa u dhacday, maadaama ay diideen inay xusbiga talada haya dalka ay raacaan.
Gobolka Saaxil waan ku hambalyeynaynaa hadalladii u dambeeyey uu kaga jawaabay wasiiradii iscasilay madaxweynuhu. Aad iyo aadna ugu mahadsan yahay.
Aad iyo aad bay su-aashaas muhiim u tahay, waana loo baahan yahay. Waxaa go'aanka madaxweynuhu qaatayna aad baan ugu taageersanahay. In la xisaabina waa muhiim. Meeshaan ay taallaa oo dhatarka iyo hantidhowraha qarankana waxaan fariin u marinaya hawada inuu shaqadiisa qabsado.
Waxaan ahay oday Berbera, Saani Cubayd Saalim, murashaxii berigii dhoweyd xildhibaan baan ahay. Waxaa madaxweynuhu doonaya ayaanu waafaqsannaanu aydsannahay hadaan reer Berbera nahay Saaxil.
In la iscasilo waxa weeyaan dee sunaha dowladnimo ka mid tahay. Qofka hadduu shaqada dowladda u hayay uu garan waayo, uu garan wadi kari waayo, inuu iscasilo horta xaq buu leeyahay. Laakiin xaqa u lahaadee waxa weeyaan in lala xisaabtamaa meesha taalla. Waxaanu leenahay nimankaa wasiirada iscasilay waxa weeyaan waxay hayeen hantidii ummadda iyo hantidii qaranka intaba way hayeen, waa in lala xisaabtamaa.
Inay caqabad ku ahaayeen xukuumadda, caqabad inay ku ahaayeen, Ilaahayna maanta ka furfuray. Intaasay iga joogtaa.
Wasiirada iscasilay waxaan leeyahay, iscasilaaddaa wasiiradaanu cambaaraynaynaa ee mar kale ay iswada casileen, laakiin dad badan baa dee xulsugayaalo Somaliland way badan tahay. Madaxweyne, dad xula noo soo magacow nimanka iscasilaynaa. Yaa dee in badan bay soo sheegeen, taariikhun bay ka tegayaan, taariikh xumaanay ka tegayaan.
Waxaan anigu ka hadlayaa wasiiradaas casilay. Wasiiradaas wasiirro xaaraana ayay marka hore ahaay. Wasiirradii xaaraanka ah ee waddanka wuxuu qabanayay, wuxuu taleeyay, naxayay ee dadka iyo dalkaba u danaynayay, mana shaqaynayaan. Hadday shaqeeyaanna maalin bay shaqeeyaan. Gidaaradaa la farfadhiisiiyey, filimka daawadii ka yimi. Marka waxaan madaxweynaha iyo dowladda wixii wax qaban karaya u sheegaya, dadka xilka danta u leh ee dalka dadkii dantaba garanaya ee wax u qaban karaya ee la xidhxidhay inta la sii daa gidaray ku xidhan yihiin, shaqada haloo diro, haloo sii daa.
Xisbiga arrinkan kale golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ka taagan, haddaannu nahay gobolka Saaxil dhammaantayo, nin yar iyo nin weyn, waxaannu hiil iyo hobol garab taaganay Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, sida adaga uu go'aanka u gaadhay ee raganimada leh, sida raganimada leh oo uu go'aanka u qaatay ayaanu ku taageeraynaa. Mar labaadka waxaanu leenahay, sida horeba loo soo sheegay, wixii maanta far taaga shan baa loo taagayaa. Waxaanu halkan ka taageeraynaa haddaanu dhahay gobolka Saaxil dhammaantayo, mudane iyo marweyneba, dhammaan nin yar iyo nin weynba waxaanu ku taageeraynaa, codka yaga aanu siinaynaa, diyaaraanu la nahay ninka Muuse Biixi la yidhaahdo.
Madaxweyne Siilaanyana waxaan u soo jeedinayaa inuu tallaabo sharciga ka qaado, maadaama oo iyagu ay xilkiis ka qaadeen, hantidii ummaddana ay hayeen, in horta tug marka u horeysa baaritaan lagu sameeyo oo hantidii qaranka ay u hayeen iyo mas'uuliyaddii ay xilkii qaran ay hayeen Lagu dabagalo, lagala xisaabtamo muddadii ay joogeen xilka ay hayeen.
Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Mahadsaned Cabdiqani. Guud ahaanba daawadayaal, waa naga intaa warka kala socoteen telefishinka caalamiga SBC oo kaga imanaya xaruntiisu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Inta warka xiga ku kulmi doono, aniga iyo khiyaarta igala qayb qaatay waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.